Qodobka labaad waxaan u soo jeedinayaa golaha wasiirada ee uu hogaaminayo saaxiibkan Prime Minister Xasan Khayre. Sharci doorashada, sharciyada dalka ugu muhiimsan ayaantan ee in laga dooda ay tahay doorashada, waa mandateska dowladda ay u joogto inay xaqiijiso in 4 sano ka bacdi waxa la dhaho transfer of power ama inay doorasho dhacayso. Waa waxa lagu hubinayay, waa sharciga doorashada. Waa muhiimad gooniyuu leeyahay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddii wakiilka nooga ahaa inay kasoo shaqayso oo hogaaminayay garabkaas wasiirkeena arrimaha gudaha ah inay soo ansixiyaan sharci saaxiibadii iga horeeyana ay sheegeen. Waxaan rabaa wasiirka fariina oo faraa inuu kula noqdo horta golaha wasiirada iyo golaha kulanka golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarahaba arrintaas inay dib ugu noqdaan oo warqad caddayn ah amaba waxa sababay inay sharci noocan oo kale noo soo diraan oo aysan dastuurka waafajinin. Arrintaas waa arrin u baahan golaha wasiirada oo ra-iisul wasaaraha wakiilka ka yahay inuu talo kasoo bixiyo sababtay arrintaas ku dhacday. Ma rabna inay khalad intaan la eg inuu yaraado, ma rabna. Marka waa in ra-iisul wasaaraha uu kasoo bixiyaa sababta waxaa sababay horta in wasiirka Hawshaas.
Su-aasha. Su-aasha.
Wasiir, waxaan kaloo rabaa su-aasha saddexaad waxaa waaye heshiiskii Baydhabo oo bundiga ugu weyn oo dee modelka doorashada lagu heshiiyey halkan ay ku qoran tahay. Heshiiskaas Baydhabo annaga ma saxiixin, ma ansixinin, ma ratify garaynin. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka xagga kusoo heshiiyey. Waa heshiis siyaasadeed, wax dhib kuma qabno, laakiin wax kastoo dalkan go'aan in lagu dhaqan la rabo in baarlamaankan ansixiyaan rabnaa. So heshiiskaas heshiis baarlamaanka ansixiyey maadaama uusanen waa ogoodeen sharcigii shidaalka qaybta ka waafaqsaneed waxaa laga ansixiyey baarlamaanka. Sidaas si lamid ah sharciga si ka duwanaan wasiirka waxaan ugu rabnaa arrintii baarlama ee golaha madasha Baydhaba lagu soo ansixiyey in halkaa noola keeno oo si gooni ah loogu doodo, looga ansixiyo. Haddii kaleenta lama refer garayn karo, sharci dalka lagu fulinayo ma noqon karo. Laba saddexdaas qodobo waan rabaa marka inaan anigu u gudbiyo. Waa mahadsantihiin.